Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeeni caalamka. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo xaawarisa. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo booqday xeebta Liido, Cumar Cabdulle oo kamid ah bajaajleyda Muqdisho lagu dilay magaalada Muqdisho, shacabka Dinsoor oo doortay gudoomiye ku-xigeen iyo gudoomiye, kulan loogu taageerayo xildhibaanada cusub ee Galmudug oo lagu qabtay Dhuusamareeb, iyo Jaynaha oo ka dilaacay cudur la bixi layahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku maqli doontaa.